Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada qaraabo dhammaantiin. See tihiin, ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa mar koowaad iyo mar labaad. Xogaa yaroo dhiirigelinta caafimaadka iyo dhuudhuujinta noo socoto. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanaa walaalaha programka cashar bixinta dalbaday ee maalmahan oo dhan ku raad joogay ama helistiisa ama dalbadayba, Sabti iyo Axadaad u wareegteen. Marka Sabtigii Axadaan idiin fadhiyaa, si gaara u sheekeysanaynaa wixii talaa, tusaale, nafaqa, fitamiin aan meel isla dhigaynaa. Ilaahay daawa idinkugu daro, adinkana soo dhawaada. Haye, cashirkii koowaad, insha Allahu khayr. Cashirkii koowaad waxaan ka hadlaynay sunflower seed. Sunflower seed oo ah mirahan dhexda ku jiro, mirahaana la yidhaha sunflower seed. Suuqa markii laga soo gadanayo saana u yaalaa, magaciisana waa kaa. Ubaxana waa ubax la yidhahda gabaldayaha Soomaalida u taqaano, waa kaasa insha Allah. Marka mirahan miro hore waaye, miro aan meel hoose ku iloobay waaye, 2019 ay dhacayeen. In case ishaada qabato oo maama miraha way dhaceen, I know, miraha way iska dhaceen. Kuwaana laakiin soo qaatay mar kale oon wataa, kaas ma aha. Wax badanaa soo adeegtaa, so sometimes markaan downstairs dhigo ama guriga qaybta hoose qaaraan ku iloobaa. Marka waa kaasa mirahu, waa kanaa. Marka gudihiisa waa miro aad u nafaqa badan. Marka mirahana u gudbeynaa hadda insha Allah. Quraacdana ayagana ku fiican, smoothigaa ku darsan kartaa, boorashkaa ku darsan kartaa, afkaa caadi ugu hamba kartaa, waxyaabo kale oo timir iyo waxaasa inta ag dhigataad cuni kartaa. Saa jeceshahaba u qaado, macaanna male, qaraarna male. Waana miraha bocorka ama pumpkin seed. Bocoradan oo kalea laga helaa. Okay, bocorkan wuxuu u samaysan yahay noocyo badan. Nooc wuxuu u samaysan yahay koobaabine, nooc dheerdheer, noocba si nooc flat ah. Noocyada uu yahay pumpkinka ama squashka waxay u yaqaanaan waa noocyo aad u fara badan. Marka bocorka waa cuni kartaa, of course maqaarkiisa maya, lama cuni karo, laakiin gudihiisa bocor ahaan beela waaye. Maraq ku darsataya, huurisaya, kaligiis cuntaya, ovenka ku dubtaya. I mean, the choice will be yours, adaa iskale, saa jeceshaa u sameyso. Quraacdii waa cuni kartaa, qadadii waa cuni kartaa, cashadii waa cuni kartaa. Noocyo badan u samaysan yahay, nooc cagaara, nooc cadaana, nooc saana, noocyo badan, nooc dhuudhuuba, noocba si suuqaaga noocaa bocorku aragtaba soo qaado. Marka miraha oo diyaaraha la helaa. Marka miraha oo diyaara haddaa heshid, waa kana. Aniga waa soo gataa mar walba, for waqti dheerna waa qaadanaa, waana idiin sheegay. Saasaan dhalooyin ugu shubtaa. Markay iga dhammaadaanba dhalooyinkan ku shubtaa, hal hal kiilo, laba laba kiilo, saa jeceshaa usoo dhiga guriga. Waa kanaa. Marka gabdhaha, markaad dawooyinka fitamiinaadka qaadanaysiin, cuntooyin fiican ha loo qaato. Macal dhalada way ku qoran tahay, daawo kasta waxaa ku qoran "well balance food qaado" ama "well balance meal qaado" ah ku qoran dhalooyinka badidooda, saasaa ku qoran. Dawada keligeed wax ma tarayso. Marka hore waxaa lagugu talagalay cunto wanaagsan inaad qaadatid, laakiin hadday noqoto inuu jirku sii dareemo daciif oo dawooyin fitamiinaada aa bilowdo, cunto fiicanaa la rabaa. Marka miraha labaad oon caawa cashirka kusoo darayo waa pumpkin seed. Seedad aad u fara badanaa jira ee fertilityga quseeyo. Qaybta cashir bixinta way soo galaan, waad ogtihiin. Haddayna weli kuu soo gelin, intuu cashirka kuu socday kuu soo geli doonaan insha Allah. Laakiin miraha annaga dhan naga wada dhexeeyo, rag, dumar, saqiir, kabiir, qof walba la siin karo waa mirahan. Marka seedkan wuxuu wataa wax u fiican maqaarka, Ilaahay idankiisa, murqaha, insha Allah, ilaa dhuuxa. Seedadka saan oo kale waxaa la yidhahdaa waa essential. Waxay wataan waxyaabo loo yaqaano omegas, omegahaas oo anfacaysa ilaa iyo xasuusta. Marka shiidaye ee boorashka ku dartaye, yogurtka ku qasataye, caadi smoothiega ku dartaye, xataa maraqaa lagu daraa, waxay diidayaan maleh, afka ku hambatayaa, wonderful waay. Mirahaasna waxaa laga helaa bocorka. Soomaaliya haddaa joogto oo miraha aadan toos u heli karin, miraha bocorka asiga markaa qasho, miraha kasoo baxo ha iska daadinin.
Dhaq, nadiifi taawaha, sida markii la dubanayo xawaashka. Dumarka kolley cunto karisma loo tilmaamaye, marka xawaashka la dubayo camal, insha Allah, saasoo kale u dub. Markuu ready yahay afku kala qaadaya. Mirahan waa waxa gudaha ku jiro kulli. Markuu sida daangadii bocdo oo afka kala qaado, iska dhig meel. Markuu kuu qaboobo aa fintixline, waa kala fufujine, mirahan oo kale kaaga soo baxa, insha Allah. Xoog markuu u qaboobo oo like kuleyl dhan ka bo'o, deen dhala ku shubo sida hadda ku tusaayay. Ayagoo diyaarsan haddii la helana kaba sii fiicanba. Haye, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Isku roonaashada waa wax adiga xaggaaga go'aan laga rabo. Wadwadka iyo u dulqaadashadana waa wax adiga go'aan xaggaaga laga rabo. Markasta waxaan idin dhahaa ama noo fiican inaad sameyno cuntada in la kala babedelo. Marka haddaa hadda ku dhaho boorashkaana fiican ama haysto qudaarta iyo loosyada iyo waxaas, maalin Ilaah keena boorashkaa cunaa haddaad tiraahdid, waa ku habsaamaysaa. Waxaana ugu habsaamaya wax kale maaha, yaas nafaquu leeyahay, laakiin hal nooc oo nafaqaha ag fadhiisatay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, badaradu ma aha qamadiga oo kale, waa inaad sii wadaa oo sii wadaa oo sii wadaa oo sii wadaa, ood adigu ogolaatid inaad cunto ka duwan hal cunto aad wadaa. Soo markaa hadda ka gembisatid cuntadan, ama 2 maalin aa cuntid ama maalin aa cuntid, isbuucii waa 7 maalmood. Marka adigana halka kiilo hal mar haddaa gadato ama 2 kiilo, waqti fiicanay ku haynaysaa. Waayo markaa soo gadatay dhalo weynaa ku shubatay ama caag weynaad ku kaydsatay. Maanta markaa kan cuntid, berri nooc kalaa cuntay, kiina waa kuu kayd. Maalinta hadda kaa cuntay, maalinta kale nooc kalaa cuntay. 7da maalmood quraacdaada waa kala duwantahay. Laakiin haddaad tiraahdid canjeeraan cunaa, maalin kasta canjeeraan cunaa, haddii canjeeradii nafaqadeedii intay tahay unbaa kula taalo. Meeshay gabdho badan oo Soomaalida leeyihiin, "Maama, waana ugxaantiyaan korin waaye." Sababta ugxaanta loo korin waaye is hal noocaan rabnaa: hal baasto, hal bariis, hal canjeero, hal muufo, hal nooc. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad sii gudubtid. Soo qaada loos wixii wadankaaga laga helo intaad ugxaanta korinaysa, insha Allah. Soo qaada wixii laga helo sabiib wadankaaga, sabiib cadde, sabiib Madoobe, sabiibka wadankaaga yaala soo qaado. Soo qaado timir, dhowrka noocee la helaa soo kala qaado. Hal timir ha is ag dhigin. Hadda ma ogtiin timirta xataa in shaax laga sameeyo oo shaax ahaan loo karkarsado oo dhirta kale lagu darsado sida dhagayaraha, qorfaha, heelka iyo timirta, dabadeedna la cabo? Marka inaad soo dhiig celisid, inaad nafaqo badan heshid, inaad wixii fahantidaa la rabaa, mogtahay. Hadhow Ilaaha kuu daaweeye, moo nafaqo fiican aa qaadatay ayuu jirkaagu ciidami karaa. Afkaa waxaa laga yiri kelmadii oo kooban, nin walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Taas been maaha, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa waxaa cunaysid fahansan tahay, nafaqaday xambaarsan yihiin. Midda kale, Ilaahay dawaha ku daree, da-du markay socoto jirku wuxuu rabaa nafaqa badan. Meesha aan ka rabno farxad badan, hurdo, maaragtay, jirkii oo maaragtay caafimaad leh, jirkii oo qurxan, jirkii oo xataa iska difaaci karo agingka ama gabowga. Xanuunka lixle looma qaato, nafaqooyinkaasoo kaaga difaaca jirka ciladaha juucjuuca iyo xanuunka. Da-duba ciyoobay ku qabanaysaa. Markay da-du ku qabato khasaaraheedana maxaa waaye? Dhiigoo qadka ka baxo, dhaladhaladoo qadka ka baxdo, juuc juuc, lafa xanuun, daal, adiga dhan waa ujeedaa da-du waa ku taabatay. Marka markay nafaqadaada wacan tahay, micnaha fahansan tahay, korka aad wadwadaysid, runtii waqti dheeraa baaji kartaa baaba'a. Marka cunto fiican qaata, biyo fiican subaxi qaata, qudaaraha shiita. Haddii aad maanta, Ilaahay hanoo sahlo insha Allah, cid kaloo ku ciriirinaysa haddayna jirin oo noloshaada aa xor u tahay. Gabdho badan oo reer dabiibana way fahansan yihiin, waqti dheer markaad isla tacaasho jirkaaga wuxuu noqdaa nadiif, fudayd, happy. Gadaal u noqo ee maanta waxaan wax tarkuu lahayn cun ee quudo, dadkumaba jeclaystaanba, qaas ahaan gabdhaheena reer dabiib. Marka markii la korinayo ugxaanta, quraac fiican qaado, isku duduwo, caano cab. Caanaha nooca ku dhibo dhib maaha, iska dhaaf. Ha dhihin oo caanihii way dhibaan oo hal caano intay ku dhibeen caanoo dhan ha ka cararin. Sii baroobee caanaha, caano geed baroobee, caano geel baroobee. Caanaha xataa boodharka waa la qaadan karaa.
Waxyaabo badan waxaa jira caanaa oo la qaato oo noocyo kala duwan loo sameysto. Weekendka, sabti kasta iyo axad kasta qaybta cashar bixintan soo galaa, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Gabdhaha gaar loola shaqeeyo ee korin waaye ugxaantii, sixi waaye caadada, inta badan dareemay hawshu inay ku badatay, waayo howl adduunyana way kuu taal, hawshaana way kuu taallaa. Marka howlaha Allaha nala garab gala dhammaanteen, kheyr Allah ay siiyo. Mirahan waa mirihii labaad oon caawa faahfaahiyo, waa pumpkin seed. Quraacdaada nooca aad isticmaalaysid adaa garanayo, marka noocaas u adeegso. Soo lasee maanta boorash ma qaadanaysid, waxaa qaadanaysaa rootiga madow iyo waxyaabo kale. Miraha waxaa samaysan kartaa caadi afka ugu guro, qaado timir oo kale iyo waxaa jeceshahay, ama fruit ama maaragtay apricot ama peaches iyo figs iyo waxyaabo kaloo qalalana jira oo nafaqooyin oo la qaato. Waa idiin soo gelin doonaa qaybaha hoose insha Allah. Iyo miraha yogurtkaaga qaado, biyahaada qaado, shaaxyadaada fertilityga qaado. Waa dhargee, dabiibka waa lagu dhargaa, aad aa loogu dhargaa. Cuntadiisana way badan tahay, laakiin waa in yar in yar in yar in yar in yar in yar, maasha Allah. Wixiina waa kuu raagi doonaan saad dhalooyinka ugu shubato, meelaha u kala dhidhigato, hadhowna quraac qurux badan oo nafaqale ah u qaadato. Marka Ilaahay dawaha ku daro insha Allah. Next seed aan usii gudbi doonaa. Waxtarka pumpkin seed lama soo koobi karo. Fadlan waxaa sameysaa raadi haddii aad maaragtay heli karta. Waa kaa aniga berri intaan qadka ku jiro oon gabdhaha lala shaqeynaa sida gaarka u adeegayo, haddaan linka soo dhigi karo gruubyada waa kusoo diri doonaa. Haddaad saaxiib la tahay Telegramada magaalada, WhatsApp nambarada layga hela xataa, haddaad saaxiib la noqoto oon ku aqbalo, wixii aan soo geliyo waa arki kartaa. Marka dadka kale kasoo dhawow ee aaladda fadhiyo insha Allah. Haddaan linka soo saari karana YouTube-ka saasaan farta ugu fiiqa, markaas videoga adeegaan geliyey. Hayahee saaxiibada qaaligayo, aada idiin salaama, isku soo noqod kale wanaagsan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa inooyo topic-ga kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.